Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da Juulaay sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: miyaan ku tilmaami karaynaa dagaalyahanada xogaga iskacabinta ee Xamaas geesiyaal garab waayey? Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cajiibsanaa oo mar kale ay fuliyeen, muuqaalka ay soo bandhigeen. Waa uu ka soo baxay halkii ay ku toomayeen Israa'iiliyiinta. Ayatullaahi Khamenei waxa uu markii ugu horreysay uu kasoo muuqday warbaahinta. Israa'iilna waxay kasoo kabsan la'dahay waxyeeladii ay gaarsiisay Iiraan muddadii dagaalka uu soconayay. Warbixinta bannaanka la keenay ee fashilka Israa'iil ee wajahday ee labada dhinac ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan raacin doonaa macluumaadka ku saabsan mas-uuliyiinta Lubnaan waxay qabanayaan shaqadii ay Israa'iil ka qaban lahayd gudaha dalka Lubnaan. Maxaa soconaya? Soo dhawaada saaxiibayaal, arrimahaas oo idil iyo wararka ugu waaweyn ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa su-aashan ayaa qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, waxaana dadku ay ka dhiibanayeen aragtidooda su-aashan oo ah: Sahyuuniyiintu waa waxa ugu khatarta badan amniga caalamka. Miyaad ku raacsantaha? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Intaanan eegin barnaamijka qaybihiisa kale, waxaan ku hormarayaa xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya iyaga oo howlgal ka fuliya dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Laakiin howlgalladu iskuma jiraane, kan waa uu ka duwan yahay howlgalladii ay maalmihii ugu dambeeyey fulinayeen xogaga iskacabinta. Mid ka mid a dagaalyahanada xogaga iskacabinta ayaa soo qaadanaya miinada dhulka lagu aaso nooca Shawaas loo yaqaano, waxaana uu la imaanayaa goob ay ciidamada Israa'iil aad moodaba inay saldhig u ahayd, si yacni geesinimo ay ku dheehan tahay. Hareeraha inta uu iska eego ayuu in cabaara soo cararayaa, kadibna miinadii ayaa wuxuu dhex gelinayaa taangi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, isaga oo weliba ku aadinaya qaybta shidaalka. Daqiiqado kadib markii dalcadda uu soo fuulo oo uu soo cararana, taangigii wuu qarxayaa. Soo ma dhihi karayno waa geesiyaal garab waayey xubnaha xogaga iska caabinta ee Xamaas, kuwaas oo qaabilsan howlgalladani? Maalmihii ugu dambeeyey qabiirada dhanka militariga waxay aaminsanaayeen marka xogaga iska caabinta inay farsamo cusub mar walba ay la imaanayeen. Bal ka waran in loo tago saldhig dhan oo ciidamada Israa'iil ay deganaayeen, miinadii gacanta lagu soo qaado, dhowr kaamiro labada gees lagu soo xirto, kadibna miinadii iyadoo la gelinayo kaamiro 1 iyo kaamiro 2 isugu kaa dhiibto? Miyaan ku tilmaami karnaa geesiyaal garab waayey xogaga iska cabinta ee Xamaas? Aan ku raaciyo, waa kuma hogaamiyaha ugu sarreeya ee garabka militari ee Kataib al Qasaam oo la sheegay in dhowaan ay magacaabeen xogaga iska cabinta ee Xamaas? Magaciisu waa Ciisediin Alxadaad, waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya xogaga iskacabinta. Da'da kontomeyada ayaa la sheegay inuu ku jiro, waxaana lagu waramayaa inuu taladan qabtay wixii ka dambeeyey markii uu shahiiday Maxamed Dayf, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan in hogaanka Kataib al Qasaam uu la wareegay Maxamed Sinwar, oo bishii May Israa'iil ay sheegtay inay ku dileen gudaha magaalada Gaza, inkastoo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas aanay war rasmi ah kasoo saareen arrintaasi. Dhinaca kale, haddii aad xasuusataan, Vice Alduweyri iyo qabiirada dhanka militariga waxay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ee xoogagu ay ku qasbi doonaan Israa'iil inay miiska wadahadalka ay timaado. Waxaana hadda soo baxaya Israa'iil inay ogolaatay maanta oo Axada inay wafuud ay u diraan magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, laakiin waxaa lagu waramayaa inay diideen inay aqbalaan soo jeedinta ka timid xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo dalabaadkooda. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaana xalay kulan la yeeshay xubnaha la sheegay in loo wakiilan doono wadahadalada magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Israa'iil weli waxaa lagu waramayaa inay kasoo kabsan la'dahay dharbaaxadii ay kala kulantay dowladda Iiraan kadib dagaalkii 12-ka maalin socday, dharbaaxadaasoo dhanka sirdoonka iyo dhanka difaaca ahayd, maadaama ay xarumihii ugu muhiimsanaa ee amniga ee dowladda Iiraan xogtoodaba ay haysay, kadibna ay bartilmaameysatay. Fadeexadda kalena waxay ahayd in nidaam difaaciidyada Israa'iil ay ka hortagi waayeen gantaalada dowladda Iiraan, taasoo bannaanka keenta awoodda ay dowladda Iiraan ay u leedahay inay bartilmaameysato xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena, waxaa markii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqday Aayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, waxaana uu ka qayb galay, sida la sheegay, kulan diimeed ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waa markii ugu horreysay oo warbaahinta uu kasoo muuqdo tanii maalmihii la dagaalamay iyo wixii ka dambeeyey xitaa heshiiskii xabajoojinta. Xitaa kama uusan qaybgelin aaskii loo sameeyey saraakiil aada u tiro badan, waxaana lagu waramayaa in xubno isaga wakiilo ka ahaa ay ka qayb galeen aaska munaasabado kala duwan oo ka dhacay magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale.
Dad aad u tiro badan ayaa ku sugnaa goobta maanta uu kasoo muuqda Ayatullaahi Khamenei, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil ay leedahay waxaan doonaynaa inaan qaarijino Netanyahu iyo xulafadiisana. Aragtida ugu weyn ay qabaan waxay tahay sidii ay hogaanka Xisbullah ay u bartilmaamaysan si lamid ah inay u bartilmaameysadaan Iiraaniyiinta. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, miyay gaari karayaan xarumaha ugu muhiimsan ee sida weyn loo ilaaliyo ee ay ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan? Ayatullaahi Khamenei ayaa khudbad kooban jeediyey, waxaana uu kaga hadlayay keliya munaasabadda maalinta Cashuura iyo sidoo kale ka qaybgalka bandhiga diimeed ee maanta ka dhacay magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu si adag uga hadlayay hanjabaadihii ka imaanaya dhanka iyo dowladda Maraykanka, oo aad moodo ereyada uu isticmaalay madaxweyne Trump ereyo lamid ah inuu isticmaalayay, weliba uu sheegay inay ku fashilmeen qorshihii ay lahaayeen oo ah inay burburiyaan xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey hanjabaado kala duwan ayay Iiraaniyiintu dirayeen dhankooda, waxaana ay sheegeen inay diyaar ay u yihiin dagaal kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena, xaalad feejignaan aada u daran ayaa ka jirta dhanka Qubrus kadib markii Israa'iiliyiintii ugu badnaa ay halkaasi ay tageen. Waxay dhammaantood ay ka carareen dagaalkii dowladda Iiraan. Waxay sheegeen gantaalada Iiraan inaanay u adkeysan karaynin. Waxaad halkaasi ka dareemi kartaa marka adkaysiga in la isdheer yahay. Shacabka magaalada Gaza 2 sano ayaa sidaa loo duqeynaya, la baabi'inayaa, dhibaato kasta oo bini aadam loo geysan lahaana loo geystay, welina waxay taagan yihiin dhulkeenna kama cararayno. Soo taa lama dhihi karo marka waxay ku tusinaysaa dhulka inaysan iyaga lahayn, maxaa yeelay qofna ma ogolaanayo inuu dhulkiisa uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga cararo. Israa'iil mabaadi'dii dadka ay ku keeni jirtay waxaa qayb ka ahaa in loo ballan qaadayo canshuur dhaaf, sidoo kalena ay heli doonaan deegaan ay ku noolaadaan. Dhinaca kale marka Qubrus waxaa lagu warramaya xaalad feejignaan hadda inay ka jirto qaybta Griiga uu maamulo, maxaa yeele waxaa lagu warramayaa dadku inay bilaabeen inay hantida maguurtada ay iibsadaan, waxaana dadka reer Qubrus ay taagan yihiin biri sheekada Falastiiniyiinta lagu hayo ayaan annaga la kulmi doonaa. Arrintaas sidoo kale waxay ka jirta Qubrus qaybta Turkiga uu maamulo, waxaana dadka looga digaya inay dadka Yahuudda ay ka iibiyaan dhulkooda, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey weliba ay aad ay ugu baahayeen. Ujeedada ugu dambaysa ay lahaayeenna ay tahay inay xogo badan ay ka helaan dhanka Turkiga, sidoo kalena ay halkaasi usoo dhawaadaan si ay macluumaadyo ay u helaan. Hadda marka waxaa lagu warramayaa inay beerihii iyo guryihii iyo ay bilaabeen inay ka iibsadaan gudaha Qubrus, taasoo iyaga caqabad ku noqon doonta. Arrinta kale markay cabsida keenta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay dadkiiba bilaabeen inay deegaameyn cusub ay samaystaan, yacni inay isbahaystaan oo xaafado dhowr ah oo Yahuudda ay leedahay oo keliya inay ka sameeyaan dhanka Qubrus. Meelo bannaan ayay iibsanayaan, deegaameyn cusub iyo dhismo cusub ayay ka sameynayaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay mid mustaqbalka caqabad ku noqon doonta reer Qubrus. Qubrusna waa mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa intii dagaalka uu socday. Israa'iiliyiinta si weyn u isticmaaleen, dhanka badda ayay doomo ku tagayeen, saldhigyada halkaasi ku yaalla waxaa kasoo dhaqaaqaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, kuwaasoo Israa'iil caawinayay. Hadda marka sheekada hadda ayay ogaadeen oo waxay taagan yihiin nimankan waxay nagu hayaan iyo waxay berri inoo keeni doonaan waa wax kala dheer. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahaas oo idil barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen maanta waxay gantaale ay ku weerareen gudaha Israa'iil, waxaana mar qura seeriga digniinta uu noqday mid isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay ka hortageen gantaal ay sheegeen inuu ka yimid dhanka iyo Yemen. Waxaana ay sheegeen seeriga digniinta markii active uu noqdaba la isweydiiyey waa maxay waxa soo soconaya, kadibna waxaa la yidhi gantaalku wuxuu ahaa nooc balastiga. Laakiin afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ahaa oo gudaha Israa'iil ku yaala, sidoo kalena gantaalkooda uu ku dhacay goobtii rasmiga ahayd ee ay u qorsheeyeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay garab istaagnaan doonaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo meel cidla aysan kaga tegi doonin. Sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay la safan yihiin mar walba dowladda Iiraan oo ay kasoo horjeedaan dagaal lagu qaado dowladda Iiraan, heegan buuxan ay ku jiraan mar kasta oo la weeraro dhanka iyo dowladda Iiraan ayna ka jawaabi doonaan. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay marka dhinaca kale mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan waxaad moodaa inay qabanayaan shaqadii yacni Israa'iiliyiinta ay doonayeen inay qabtaan. Tusaale, waxaa madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Coon uu si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali karaynin in hub ay ku sitaan kooxo kala duwan gudaha dalka Lubnaan. Keliya waxaa hub sidan karaya buu yidhi dowladda Lubnaan ciidankeeda iyo ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Xisbullah idinkama ogolaanayna inaad hub haysataan. Waa tii shalay uu yidhi marka afhayeenka baarlamaanka oo xisbiga si weyn loogu riixo in keliya ciidankooda u ogolaanayaan hub inay haystaan, sidoo kalena aysan aqbali doonin in kooxa hubaysan ay ku hubaysnaadaan ama ay hub ay ku haystaan gudaha dalka Lubnaan.
Shaqadan marka soo ma ahan shaqadii ay Israa'iil doonaysay inay iyada qabato oo gebi ahaanba ay baabi'iso xogaga Xisbullah, hubkii ay ka dhigto say u noqdaan marka koox aan khatar ku ahayn dhanka iyo Israa'iil. Xisbullah markii heshiiska lala galay bishii November ayaa lagu warramayaa inay iyagaba ogolaadeen in dhabarka laga jebiyo, maxaa yeele markii hoggaankoodii la dilay durba waxaad moodaa inay isdhiibeen oo yidhaahdeen inta nool annaga waxaan doonaynaa inaan xabajoojin qaadano. Markii dambe si tartiib tartiiba ayaa loo soo geliyay, waxaa la yidhi waa inaad hubka dhigtaan, keliyana ciidanka Lubnaan ayaa loo ogolaanayaa inay hub ay qaataan. Iyagu waxay soo jeediyeen inay sidooda xisbiga iyo awooddii magacii la baabi'iyo, laakiin ciidankooda ay noqdaan kuwa dhanka amniga ah, halkooda sidoodii u jooga, ama ugu yaraan lagu biriyo ciidanka dowladda. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi arrintaas laydinkama ogolaanayo, mar haddii aad ogolaato maaragtay bilowga horeba waxyaabaha qaar, ugu dambeynna waxaad ku qasbanaanaysaa inta dhimanna inaad ogolaato. Marka waxaa la yidhi idinkama yeelayno inaad hub ku haysataan gudaha dalka Lubnaan, wixii hub ah keliya waxaa haysan karaya ciidanka ammaanka ee dowladda Lubnaan iyo sidoo kale ciidanka Qaramada Midoobay. Dhanka Azerbaijan haddii aan aadno, maalmihii ugu dambeeyey xiisadda Ruushka iyo Azerbaijan aad ayay u xoogeysanaysay. Hadda waxaa soo baxaya in Raashiyaanku ay bilaabeen inay dhanka Armenia ay hubkoodii iyo saldhigyo ay ka samaystaan, awoodoodii militariga halkaasi ay kordhiyaan, iyadoo ujeedadu ay tahay in ay yani mustaqbalka ay xakameeyaan ama ay carqaladeeyaan dhanka iyo Azerbaijan. Azerbaijan waxay taageero ka heshaa Turkiga, Raashiyaankana Armeniyaanka ayay weligood taageerayeen. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii Nagorno Karabakh ee 2020-kii, waxaad moodaa in juqraafigii ama xaaladii gobolka Qowqaas ay isbeddel weyn uu ku yimid. Armeniyaankan ay doonayaan inay ishubeeyaan iyagoo taageero ka helaya Ruushka iyo dowlado kale oo gobolka. Hadda marka maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ay ishayeen Azerbaijan iyo Raashiyaanka, warbixino dhanka sirdoonka ayaa tilmaamaya in Raashiyaankii ay bilaabeen inay Armenia ay isku ballaariyaan, ciidan badan halkaasi ay geeyaan, saldhigyo ay ka samaystaan, sidoo kalena ay dhanka hubka ka taageeraan dowladda Armenia. Dhanka iyo Maraykanka haddii aan aadno, waxaa lagu warramaya ilaa iyo 50 ruux oo 15 ka mid ah ay caruur ay yihiin in ay ku dhinteen kadib markii sida la sheegay daadad xooggan ay ku dhifteen qaybo badan oo ka mid ah bartamaha gobolka Texas oo dalka Maraykanka ah. Kontomeeyo kale ayaa lagu warramaya in la weysan yahay. Markaad eegto muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan geedihii waaweynaa oo gebi ahaanba ku dhacay dhismayaal kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, iyadoo wadooyinkii ay burbureen. Dhinaca magaalada Gaza haddii aan eegnana, ilaa iyo 5 ruux ayaa lagu warramaya inay shahiideen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyme ay ka fuliyeen dhinaca iyo Shujaaciya oo magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.